Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu yeeshay fadhigiisa ugu horreeyey oo ahaa xil wareejinta guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 10aad uuna ku wareejinayay guddoomiyaha cusub. Saa la socotaan, waxaan ka soo baxnay doorashadii guddoomiyihii Golaha Shacabka ayaan ka soo baxnay dhowrka beri ee la soo dhaafay. Waxaan ku jirnay xaalad adag oo doorasho oo adkaysi iyo samir iyo dulqaad waddankan aan ku soo wadnay. Saa og tihiin, isbeddel iyo fafaallo fiican ayaa ka dhacday doorashadii hoggaanka guddoonka Golaha Shacabka. Maanta oo xil wareejinta ahayd, saa la socotaan, baarlamaanka had inta lasoo doortay waa 272, waa 271 xildhibaan ayaa la doortay oo ID cardka haysta oo processka sharciga ah maray oo guddoomiyaha kumeelgaarka uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Saaka markii xafladdii la wareejinayey, madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamadiisa koofiye casta ah ayaa xildhibaanadii fake-ga ahaa ee Garbaharey ka imaaday inta madaxtooyada la geeyey ayaa gadaal waxaa laga soo geliyey Villa Hargeysa iyo madaxtooyadana way isku dheggan yihiin. Kadibna iyadoo askar wadda ayaa albaabka lagu soo daadiyey si ay u foodeeyaan xafladda xilwareejinta. Markuu guddoomiyaha arkay in qallaaso meesha uu ka jiro, xilwareejin kale arrinta ay tahay, waxaa la go'aamiyey xilwareejinta in la wado. Foodadana wax soo socday weeyaan ilaa guddoomiyaha baarlamaanka laga dooranayey, foodadu isdaba joog bay ahayd. Marka waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in la soo samaysto kaar fake Cabdirashiideeye in laga soo sameeyo forgery waa dembi aad u weyn. Waxaan rajaynaynaa kaar fake ah iyo shahaado fake ah oo Cabdirashiideeya cidda soo qaadata in dembi weyn ay tahay iyo kaar fujis ah. Waxyaabo dhaqan aad u xun oo dowladnimada aan u wanaagsaneen ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday iyo dadka la shaqeeya ay ku dhaqmayaan. Waxaan rajaynaynaa in tallaabo degdega laga qaadi doono. Maanta wixii ka bilowda waddanka waxa uu leeyahay guddoomiyaha rasmiga ah ee guddoonka rasmiga ah ee Golaha Shacabka ah ee baarlamaanka 11aad. 4ta bishaan isku soo laaban doona hadduu Ilaa ka raan noqdo. Ka horna waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha inuu tallaabooyin uu qaadi doono. Waddankana maanta waxa uu leeyahay waxaa ugu sarreeya guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaan guddoomiyaha ayaa ugu sarreeya, mas-uuliyaddan ay saaran tahay. Bishan May dhexdeeda ayaa la dooran doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddigana waxaa la magacaabi doonaa 4ta bisha, sida uu ku dhawaaqay guddigii doorashada madaxweynaha oo labada aqal ay magacaabi doonaan, si loo dardargeliyo in la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waddankanna looga saaro faraaqa dastuuriga ah. Waa rafashadii ugu dambaysay, waa neef gowracan geedkama waabto. Habdhaqankii soo socday shantii sane ee iska dawareegga iyo caburunta iyo kutumashada dastuurka, kutumashada sharciga iyo qawaaniinta dalka ayay ahayd. Waxaana muuqata madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee inta ku hareeraysan dad quustay oo aan rajo lahayn oo foodadii weli sii daba socda oo aan weli aaminsanayn oo aqbali la in lagaga guulaystay guddoonkii labada aqal, meel cidlana ay fadhiyaan. Markaasi waxay go'aansadeen in foodada ay sii wadaan. Hase ahaatee foodadooda maanta ayaa lasoo afjaray. Halkaasana arrinta ku wanaagsan tahay, halkaasuna waddanka aadayaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aadna waajibkiisa dastuuriga ayuu bilaabayaa inuu guto bisha 4teeda. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaadan ka bixin, xildhibaanada kuwa Garbahaarey lagu soo doorto waxay noo sheegeen ID card saxa inay haystaan, in halkan maarata laga siiyey. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waa been, waxaa kama jiraan. Liis baa lagu soo galaa meesha. Saa la socotid, markaa xubin baarlamaan tahay, ilbaabka ugu horreeya hob lambarkaadaa lagu weydiinayaa, magacaadaa ku qoran, attendance waxa la dhaha ayaa jira oo la saxiixo oo ah quorumka. Xildhibaanada ka soo ka yimid Ceelwaaq waxay wadaan shahaadada fiid, shahaadada siid. Tan aanan xildhibaanka ku ahay, anaa Jubbaland ka soo jeeda, ee iyagan xildhibaan ku yihiin wataan. Kuwa kalena waxay wataan kaar fake ah oo aan laga samayn Villa Hargeysa. Magacooda Cabdirashiidaa laga soo sameeyey, magacooda iyo magaca meesha yaalan isma wala haba.
Xildhibaan hebel hebel marka la fiiriyo.
Sidee ku soo galeen marka?
Waxay ku soo galeen ilbaabka madaxtooyada iyo Villa Hargeysa isku dhegan yihiin, Villa Yohana ku dhegan. Villa Yohana gadaal laga soo geliyey gaari madaxtooyada koofi casa, ilbaabka lagu soo daadiyey, booliska way soo jiireen. Marka meesha inay foodowdo in xil wareejinta la sameeyo ayaa la kala doortay. Waxaa annaga guddoomiyaha aan kula talinay in xil wareejinta la sameeyo, waayo guddoomiyaha xilka la wareegay hadda meesha foodo ka dhacdo waa siduu Farmaajo iyo tiimkiisa ay rabaan, maadaama ninka ugu sareeya dalka guddoomiyaha golaha shacabka uu yahay, in xilka uu la wareego kadib wixii tallaabo uu qaadaan kula talina annaga. Meeshan xaflad bay ahayd. Waxaan xildhibaanada ka ahayn shacab baa joogay oo saxaafaddaa joogtay oo ururada bulshada joogeen. Waxa iska xaflad furan bay ahayd, laakiinse waa forgery buu ahaa Cabdilshideeye ah, madaxtooyada koofi castaana ka shaqaynaysa.
Yaa dembigeeda qaadanaya?
Gooni ma caadi xagga tegaysaa.
Anigu gooni su-aal ma rabo, anigu waxaan rabaan ka hadlayaa bas, su-aal uma baahna.